Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamantihiin arday iyo dhalinta xiiseysa waxaa loo yaqaano graphic designka. Maanta waxaynu qaadan doonaa simple poster baan qaadanaa, poster iska fudud oo easy ah oo gebigiisuba dhowr shay ka kooban. Posterkan qaadan doonaa maadaama ciiddii nagu soo waajahantay, ciiddii Adxa. Marka poster ciidda Adxa ku saabsan baan qaadanaa. Posterka iminka waa neefka laxda ah iyo maxaa la idhaahdayey iyo Ciidul Adxa iyo brandka maxaa magaca meesha iska leh iyo inta yara ku macaaneyska. Markaad rabto inaad samayso, ma rabo inuu muuqaalka igu dheeraado aan kasii cudaarto. Waxaan isticmaalaynaa markaad samaynayso, waxaad isticmaalaysaa sizeka waxaad rabtaa. Size maxaad isticmaalaysaa? 1080 iyo 1080 pixel baa isticmaalaysaa, 1080 iyo 1080 pixel. Marka innaga waxaan iska soo furanaa page cusub. Page cusub markaan iska soo furano, waxaan u baahanay shape. Shapekan caadigaa soo qaadanaa. Waxaan tegaynaa halkay ku qorantay corner. Kadib waxaan odhanaynaa cornerka mayma tegayna, waxaan tegaynaa qeybtan strokega. Strokegan xoogaa kordhinaynaa, colorka gudaha ku jirana amba colorka fillka gudahana none baan ka dhigaynaa. Kadib weli waan kordhinaynaa xoogaa, midabkana waan ka bedelaynaa. Midabkana waxaan ka dhiganaynaa kan. Marka midabada xageed ka keensanaysaa? Waa inaad logodaada brandka isticmaasha. Logodaada brandka waa inaad isticmaashaa. Logodaada brandka waa isticmaasha. Logoda brandka waxay ka koobantahay laba color. Marka ima kanaan qaadanaa, xaggan aan keenaysaa. Xagga markaad keento, hadhow waxaan ka dhigi doonaa, maxaa loo yaqaanaa, color grading baan ka dhigi doonaa. Hadii la yidhahdo color grading, xoogaa sanaad soo celinaysa. Saa markaad usoo celiso, waxaad imanaysaa qeybtii colorkii baad imanaysaa, isaga laftigiisa xitaa ku dhufanaysaa. Ma arkaysaa? Double click marka tahdo, color grading baad ka dooranaysaa. Xagga maxaad ka dhigaysaa? Caddaan baad geysanaysaa si xoogaa caddaan yar u galo. Kadibna qaybta transformation ka tegaysaa, yara blurkaad in yar ku yaraynaysaa, waad yara khafiifinaysaa. Kadib kan duplicate baan odhanaynaa, waa soo qaadanaa, halkan aan keensanaynaa. Halkan markaan keensano, qaybta colorkan tegaynaa, colorkana kaasaan dooranaa oo ah kan gudaha ku jira. Kan gudaha ku jira markaan doorno, isagana dhexdaasaan ku dhufanaynaa. Grading baad dooranaysaa. Color grading marka doorato, kan kale ee meesha ku jiraad caddaan ka dhigaysaa. Caddaan markaad dhigto kadib, xaggan caddaan baa koray. Markaa dhinaceebaan ka dhiganaa? Labada angle mid baad dooranaysaa. Okay, kaasaan dooranay. Sa ujeedo imika waan dhamaynay. Kadib logodaadan waa la isticmaalaysaa, iyadana waad soo yaraysanaysaa. Halkaasaan dhiganaynaa, halka meelahaasaan dhiganaynaa. Meelaha markaan dhigano, waxaan imaanaynaa qeybta elementska. Waxaad ku qoraysaa Ciidul Adxa baad ku qoraysaa, Ciidul Adxa. Ciidul Adxa baad ku qoraysaa amay Ciid al Ciidul Adxa. Markaad ku qorto, waxaad imanaysaa qaybtan ku qoratay graffiti. Halkan aad ka baadhanaysaa kaad rabto Ciidul Adxaa kaad rabto. Doonto kanaad isticmaalaysaa, hadaad doonto geelaasaad isticmaalaysaa, aday ku jirtaa. Marka anigu kanan hore soo samaystay waan iska soo qaaday. Saasaad markaa ugu soo dooranaysaa, laakiin bishuruud waa inaad tahay qof u furan tahay qaybta lacagtu. Haddaanay ku furnayn, intaad Google-ka gasho amba Pexelska intaad gasho, aad kasoo qaadato sawiro Ciidul Adxa, intaad kasoo qaadato, aad backgroundka kasoo saarto, remove backgroundkii websiteka la dhahdo BG baad kadib halkan keensanaysaa. Marka inaga waxaan iska soo isticmaalinaa keenan baan iska soo qaadananaa. Keenan baan copy ka odhanaynaa, kadib pagekana la imanaynaa, keenan baan iska soo dhiganaynaa. Kan xitaa neefkan saad ku helaysaa Ciidul Adxa markaad joogto, neefaf baa ku sawiran. Markaa neefafkan hadhow markaad meeshan timaado, neefkaad rabto ayaad ka dooranaysa, waad ka dhex helaysaa neefafka. Haddaad doonto, waxaad ku qoraysaa Ciidul Adxa sheep, dad ku qorto waad helaysaa. Marka waqtigaa inaga inoo tashkiilinaya, kana waan soo qaadanaynaa, kana copy baan dhahaynaa, halkan aan imanaynaa, halkaan imanaynaa. Ani I think sana ila qurux badan ma filaa. Magacaasaan ku keenaynaa magacan qoraalkan Qoraalkan waa caadi. Magaca meesha iskale baad qoraysaa, Garaad, hadduu academy yahay, hadduu meherad yahay. Waa inaad isticmaashaa font brandkaaga. Font brand waa inaad leedahay. Haddii meherad tahay, waa inaad font brand leedahay. Hadduu iskuul yahay, waa in font brand leeyahay iyo logo. Waa inaana is match gareeyaan logodaada iyo colorka fontskaaga isticmaalso. Markaa inagu waxaan sameynaa intanba waan iska soo wada qaadanaynaa, intanba copy baan iska soo dhahaynaa. Marka waa simple weeyaan, waa simple, waa iska simple, waa iska simple, waa iska simple oo wax saa u adag maaha. Waa simple oo qofka caadiga haddaad macnaa barbara taanad hore graphic. Xaggan waxa inoogu yaala maxay ahayday? Waa iconska. Iconska halkan waad ku qoranaysaa Facebook, kadibna graffiti waad ka qoran ka dooranaysaa qaybta graffitiga. Qaybtan inoo soo koobiye, then halkeedii toos u daagaysaa. Waa kaas. Iminka labadii isku mid bay noqdeen. Iminka haddaynu sidaa u yarayno, oo kuwaa isku tabnay noqdeen, laakiin waad kala duwan kartaa. Waa kan ciidda, waad wax kalaad ka dhigan kartaa, adna wax kale waad ka dhigan kartaa. Marka anu kan un baa rabay inaan dib u sameeyo oon ka dhigo inaan tiisoo kale dib u sameyn karo. Marka fit baan ka dhiganaa, waa kan. Laakiin waxaan ku xasuusinaa, haddaanad hayn pro, waxaad isticmaali kartaa halkan waxaa la idhahdo pixel Pinterestka amba websiteada laga helo, maxaa la yidhahdaayey, ciid mubaarak iyo waxaa Googleka markaad kasoo hesho, waad soo qaadanaysaa backgroundka, waxaad kaga saaraysaa websitekan la idhahdo remove, kaasaad kaga saaraysaa. Kan baa kaa saaraya, kadib Canvagaad la imaan, saasaad ku samaysanaysaa.